Muddo wiil ka ciidamiyo in ka badan ayaa waxaa colaad iyo guluf dhex yaalay labada wadan ee dariska ah ee Jabuuti iyo Eritrea. Haddaba maanta ayaa markii ugu horreysay gegida diyaaradaha ee Jabuuti waxaa ka soo degay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Eritrea, Cusmaan Saalax, oo u weheliyo la taliyaha gaarka ah ee arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha waddankaasi Eritrea, Yemane Gebreab. Wafdiga Eritriyiinta ayaa waxaa gelbinayey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya, Doctor Workneh Gebeyehu. Dhinaca Jabuuti waxaa gegida diyaaradaha ku soo dhoweeyey wafdiga koox wasiir ah iyo marti sharaf kale oo hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf. Isla soo dhoweyntaasi dhinaca Jabuuti wasiiradii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga, Mudane Cali Xasan Bahdoon, iyo wasiirka cadaaladda, Mudane Muumin Sheekh Axmed, xoghayaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Nagiib Cabdalla Kaamil, iyo xoghayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xasan. Waxaa kale oo iyaguna gegida ku sugnaa safiirka Etoobiya u fadhiya waddanka Jabuuti iyo saraakiil ka tirsan ciidanka waddankaasi Etoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka socday safaaradda dhinaca Soomaalida. Wafdigu waxay wakhti kooban ku nasteen hoolka marti sharafta ee gegida diyaaradaha. Intaa kadib wasiirada arrimaha dibaddu waxay shir albaabadu u xidhan yihiin ku galeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, halkaasi oo uu shir guddoominayey wasiirka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa wafdiga u gelbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada ee waddankan Jabuuti, halkaasoo ay kula kulmeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Workneh Gebeyehu ayaan iyaga hadal ka soo bixin. Wasiirada arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo Eritrea uu si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadalka ku horreeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cismaan Saalax, oo u muuqday inuu ka ilaalinayo xanafta nabarro hore oo badan. Wasiirka waxaa ka muuqatay dareen uu aad uga taxadarayo inaanu ka soo bixin wax la qoonsadaa. Wasiirku waxa uu sheegay in mabda'iyan la isla aqbalay in labadan wadan lagu soo dabaalo weji nabadeed, kaasoo uu tilmaamay inaanu ku koobnaan doonin Jabuuti iyo Eritrea, balse uu gaadhay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo waddamada geeska oo dhan. Waxaanu sheegay inuu bilaabmi doono iskaashi dhaqaale iyo mid amni oo labada dal dhex mara. Kulanka maanta ayaa hordhac u noqon doona wadaxaajood la filayo inay dhex maraan labadan dal, halka ay ka calan wallayn doonaan sida lagu wado waddamada Etoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa isna shaaca ka qaaday in yididiilo iyo jawi nabadeed ka bilaabmay saaka waddankan Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed oo ka soo noqday shirkii Afrika iyo Shiinaha ayaa toos iyagu uga degay magaalada Asmara. Halkaasina waxaa ka soo kicitimay saaka wafdigan ka soo degay magaalada Jabuuti. Wafdigani saacada kadib waxay u kicitimeen dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ee waddankaasi Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, colaadda qaangaadhka ah ee Jabuuti iyo Eritrea ayaa xalkeedu noqonayaa, haddii lagu guulaysto, waa cusub oo u beriyey waddamada gobolka. Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Jabuuti.